Magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa martigelisay munaasabad aad u ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, taasi oo lagu dabaaldegayay aqoonsiga ay dowladda Israa'il ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabaddan taariikhiga ah ayaa si cad u muujisay farxadda, midnimada iyo taageerada ay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Norway ay u hayaan qadiyadda aqoonsiga caalamiga ah ee dalkooda. Xafladdan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee Norway ayaa noqotay mid si rasmi ah uga turjunta guusha diblomaasiyadeed ee Somaliland ka gaadhay aqoonsiga. Waxaana munaasabadan ka qayb galay kusimaha safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Norway, Cabdiraxiin Sheekh Daawud, oo sidoo kalena ah xogayaha xafiiska safaaradda, kaasoo khudbad taariikhiya ka jeediyey goobta. Waxa uu aqoonsiga Israa'il ku tilmaamay tallaabo taariikhiya oo albaabka u furaysa aqoonsiyo kale oo caalami ah, isagoona xusay doorka muhiimka ah ee jaaliyaduhu ku leeyihiin difaaca qarannimada iyo sumcadda Somaliland.
Marka hore, jaaliyadda Somaliland waddanka Norway waxaan uga mahadnaqayaa xafladda qurux badan inoo soo qabteen. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqada fiican inoo soo qabtay. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Sidoo kale xafladda waxaa ka qayb galay hoggaanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Wadani, Kulmiye iyo Kaah, kuwaasi oo si midaysan u muujiyey in qadiyadda aqoonsigu ay ka sarrayso kala aragtida siyaasadeed, islamarkaana ay tahay masiir qaran oo u baahan wadajir iyo isku tanaasul.
Rasmiga ahaa ee dowladnimada rasmiga ah ee Somaliland qaadayay waa diplomacy. Xafiisna waa xafiis dowladeed oo waa diplomacy, xafiisna waa xafiis madax bannaan oo jaaliyadii oo dhan uu xukminaya.
34 sannadood waxaynu sugaynay ictiraaf caalamiya oo adduunka inaga adduunku inoo aqoonsado. Waynu helnay, maasha Allah. Dadku inta badan waxay yidhaahdaan ay hadal hayaanu Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil. Waxaad la socotaan in adduunkani ay kala shaqaystaan oo nin waliba dan gaara uu leeyahay. Inaka danteena waxay ku jirtaa ictiraafka. Halkii maaragtay uu inoo galayo waynu gelaynaa. Dowladda Israa'iilna waanu mahad celinaynaa. Waxa maaragtay ay inagu maaragtay dadku inagu dhaleeceeyana maynaan samayn. Diinteennaynu haysanaa Islaamkaa, diintooday haystaan. Caruuraheenna kuwa dhabarka ku jira ayaynaan u baqayn inay diinta Islaamka ka tagaan maalin lamase wax kale.
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye laanta Norway, marka hore Ilaahay baa mahad leh isku kan keenay xafladdan aynu ku dabaaldegayno ixtiraafkii Somaliland ay siisay dowladda Israa'iil 26-kii Disember 2025. Waxaan u mahadnaqayaa oo bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumaddiisa. Maalintaa waxay ahayd maalin farxad leh, dadka reer Somaliland guda iyo dibadba ay ku farxeen, maalin aan la ilaaweyn. Markaa haddaan nahay xisbiga Kulmiye, wixii guule qaranka u soo hoyda waanu garab taagannahay, waanaynu taageeraynaa.
Laakiinse maanta xusbiye iyo waxaa hadmayna waa maalin qaran. Wax kasta waxaynu ku liqaynaa maalintan qaaligaa ee aynu helnay wixii aynu u soo samraynay muddada 40-ka sanaa, waa ictiraafkii. Dhammaan bulshada reer Somaliland hambalya baan leenahay, hambaliyo. Waxaan kaloo hambaliyo salaan diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mujaahid Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Waxaan leenahay hambaliyo madaxweyne, aqoonsiga aad keentay. Waxaad nasiib u heshay inaad noqoto madaxweynihii ugu horreeyey ee ictiraafkii soo hela. Hambalya baan leenahay madaxweynaha. Madaxweynayaashii ka horreeyey halkan soo gaadhsiiyeyna iyagana hambalyaan u diraynaa. Kuwii dhintana Ilaahay u naxariisto, kuwa noolna sharaftooday mudan yihiin, iyaga halkayna soo gaadhsiiyey.
Waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah jaaliyadaha Somaliland iyo Israa'il ee ku dhaqan dalka Norway, kuwaasi oo muujiyey taageero iyo dhiirigelin ku saabsan xidhiidhka iyo mustaqbalka wadashaqayneed ee labadooda dal.
Waxaa kale oo aan doonayaa inaan iyagana salaamo martibaa halkan inala fadhida, oday iyo xaaskiisii oo reer Israa'iil ah Oo haddaan Israa'iil ina ictiraafin, xafladdan caawa maynu samayneen, mayna dhacdeen. Without the recognition of Israel, the state of Israel, we would not have this celebration tonight. So I would like to extend my greetings to the couple who have participated with us tonight. Thank you very much. Waxa weeye, dadkii hadalkii dee horta wuu dhameeyey, hadal ma hadhin. Dhulkana baraf iyo waxbaa iska jiro, depressionka iyo stressku waa badan yahay. Habluhu waxay u soo baxeen caawa inay xafladeeyaan. Hadal badan looma baahnaa, guryaha intaa fadhiyeen. Fanaankii weynaana meesha wuu fadhiyaa, Nuur Daalacay, Ilahay cimrigiisaa dheereeye. Marka anigu laba qodob baan idiin taabanaya, ilaa hadalkii wuu batay caawa. Mid waxa weeye ictiraafka Somaliland. Waxa weeye waxaynuu soo samrinay oo ay leeyahay ammaanteeda iyo sharafteeda leeyahay dadweynaha iyo shacbiga reer Somaliland ee intaa u soo samray, ee u dhabar adeegay, ee wax walba lagu yidhi, ee albaab walba laga soo xidhay, ee ceelka lagu riday, sidii inantu sheegtay, godka lagu riday, ee maanta ay Israa'iil gacanta intay noo soo fidisay tiri, "War ka soo baxa ceelkii laydinku riday." Marka shacbiga reer Somaliland ayaa sabirkoodii iyo wanaaggoodii iyo dimuqraadiyaddii ay samaynayeen iyo nabaddii ay yagleelayeen iyo isu dulqaadkoodii iyo intaasoo madaxweyne oo kala jaada oo isbedbedelaya oo midba wax ku soo kordhinaya systemka ayaa midhaheedii aynu caawa u fadhinaa.
Jeg er så takknemlig og glad for at Israel har godkjent som den første nasjon deres Somaliland. Og det er helt fantastisk. De har rukket ut hånden. Det er det første landet i hele verden med teknologi, med mulighet til å utvikle Somaliland fremfor alle andre land i hele regionen og i hele Afrika. Så dere er heldige.
Maalintii 26-kii Disembar 2025-ku waxay gashay taariikhda adduunka. Been idinma sheegayo, taariikhda adduunka gashay. Waxa weeyaan albaabkii waxaynu jebinay ictiraafka. Albaabkaasi markuu jabana, waxaa loo baahan yahay dadkii ka shaqayn lahaa iyo sidii looga shaqayn lahaa ee dowladda Somaliland laysu garab taagi lahaa. Dhammaan dadka qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba in aynu la shaqayno dowladdeenna ayaa aad iyo aad u muhiima. Waana iga diyaar aniga xaggayga, idinkana waxaan rajaynayaa in aad diyaar noqotaan.
Waxaan anigu salaamayaa, haddii uu dee arrintanu gaadhayso, hadalkanu gaadhayo, ninkaa madaxweynaha ee waddanka Somaliland la yidhaho maanta u soo jeeday aqoonsigan ee meel aan loo filaynin ka baxay. Anigu ninkaasaan aad iyo aad, haddii hadalkaygu gaadhayo, u salaamayaa. Ammaan fara badanna waan u soo jeedinayaa. Waxaan weliba aad ugu faraxsanahay inuu qof aad geesi u ah yahay.
Israa'iil markii ugu horreysay inay aqoonsato maaha. 60-kii qudheeda waxay ahaayeen qolooyinkii ugu horreeyey in aqoonsaday bay ka mid ahaayeen, 26 June 1960. Marka insha Allah waxaan filayaa dee maanta laga bilaabo in reer Somaliland oo dhan ay noqdaan ul iyo diirkeed.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga odayaasha Somaliland ee dalka Norway, Maxamed Nuur Axmed, ayaa ka hadlay doorka odayaasha halgankii taariikhiga ahaa ee Somaliland, isagoona guushani ku sifeeyey mid ka dhalatay adkaysi, dulqaad iyo halgan dheer.
Maanta 35-kaa sannadood aynu dagaal ku jirnay, 25 sannadood ka mid ah waxaynu dhisayn oo ku mashquulsanayn dib u heshiisiin aynu dadkeenna. Dagaal baynu soo gallay sidii loo heshiin lahaa ee ummadda reer Somaliland ay u noqon lahayd dad nabada, walaala ah, colaaddii la dhex dhigay laga maydho ayaynu muddo dheer ku jirnay. Waxaa ka mid ahaa shirkii Boorame la soo qaaday nabadaynta oo dhidibada u aasay 93-kii, anigu aan ka qayb galay runtii. Haddaynu reer Norway nahay, aynu runtii meel Kaga sultanay shirka lacag ilaa $40,000 ayaan filayaa inay nahay lacagtii aynu halkan ka urursanaan ka qaadnay, anigii Sheekh Mustafa iyo Maxamed Jaamac Galaal oo shirkaa ka qayb galay waqtigaa. Waxaynu ku dhaqaaqnay kadib inaynu qaab dhismeed dowladeed bilaabno, dowlad dhisno, oo Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aynu halkaa ku caleema saarnay, uu bilaabay inuu dhisid dowladeed iyo heykal dowladeed u dhiso, qaramayntii ciidanka booliiska, nabadaynta iyo heykalkii dowladeed dadka nabadiisa ilaalin lahayd, shuruucdiisa ilaalin lahayd inuu u taago, dhidibada u taago. Waxaa hirgeliyo sii waday halka kasi ambaqaaday Daahir Riyaale Kaahin, Ilahay cilmigiisa dheereeya. Wuxuu gaarsiiyey xisbiya inaynu u gudubno, qaabeeleed ka gudubno, xisbiya qaran oo la tartamo oo kursiga loo tartamo ayuu soo gaarsiiyey Daahir Riyaale, ilaa cimrigiisa dheereeya. Waxaa ku xigay Sinaayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, naxariista ka waraabiye, oo isna halgan dheer isoo mariyey oo soo gaarsiiyey, kolba meel baynu soo marinayn. Muusa ku xigay, Ilahay cimrigiisa dheeray, isagana isna meel soo gaarsiiyey halkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal aynu u dhiibnay sanad iyo bila ka hor. Muddo yaroo kooban ayuu Alle ku guuleeyey dagaalkii uu galay inuu ictiraaf helo. Maxaa saa ku garaacaya? Ictiraafkaasi waa ogeydeen wuxuu Switzerland wacdarahu ka dhigay Cabdiraxmaan. Waxaad ogtihiin in cadow awal Soomaalida ay nala colahayd oo cadow inoo ahayd, wax caalamkii oo dhan ba cadow inagu noqday, oo ay ugu horreeyaan Carabtu, oo number one ka yahay Sacuudigu, oo ka yahay Sacuudigu.
Munaasibadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, heese wadani ah iyo fariimo dhiirigelin ah oo ku saabsan mustaqbalka dalka Somaliland. Gabagabadii, munaasibadan ka dhacday Oslo waxa ay u dirtay fariin cad beesha caalamka, taasi oo muujinaysa inay Somaliland dal iyo dibadba ay si midaysan uga go'an tahay xaqiijinta aqoonsigeeda, islamarkaana ay guushan ka timid Israel u arkaan bilow cusub oo taariikhi ah. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 milyan. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.